Heshiiska hadda uu Wasiir Cabdirashiid saxay, annaga wax macluumaada kama hayno, wax macluumaad oo dadka Soomaaliyeed lala wadaagay kolley maanan ogey. Marka horta wax kama sheegi karno waxa ku qoran heshiis ahaana. Laakiin haddaan ka hadalno shirkaddan Soma Oil, Soma Oil Soomaaliya waxay heshiis la gashay 2013-kii, kaasoo marka ka koobnaa laba weji. Wejiga koowaad wuxuu ahaa sahmin, xog ururin, iyo mid ah in qodis ah, in mabdi'iyan laga heshiiyo. Marka qaybtii hore oo sahminta ahaa soo dhamaatay, waa wareejiyeen bishii December 2015-kii, balse waxaa harsanaa heshiiskan ah qaybta qodista iyo baaritaanka, maadaama aanay markaas Soomaaliya diyaar oonu u ahayn oo waxyaabihii loo baahnaa aanan aysan diyaar ahayn, waxaan iska garanay inaan markaa heshiiska gelin oo loo kaadiyo oo la dhamaystiro waxyaabaha. Sidaan la soconno, sidiisaba waxaan loo yaqaano petroleumka afar lugood oo muhiim ah ayuu ku taagan yahay. Midda hore oo ah dastuurka, midda labaad oo sharciga shidaalka ah, midda saddexaad oo ah nidaamyaasha shidaalka, iyo midda afraad oo heshiiska. Marka haddii marka kaba soqan miis oo kale oo afar lugood ah, haddii ay mid ama laba ama saddex ay kaa maqan yihiin, de waad qiyaasi kartaa inaanay kuu dhammaystirneen hawshaadii. Marka howlo badan ayaa u yaala intaan heshiiska la gelin, laakiin waxa hadda ay ku heshiiyeen asaga iyo shirkadda, macluumaadkaas anaga hadda weli ma hayno.
Adiga xilliga aad wasaaradda wasiirka ka ahayd miyaa hawshan ay soo bilaabatay, mase markii aad Cabdirashiid wasaaradda ku wareejisay kadib?
Maya, anaga laftigeena waynaga horreysay. Heshiiska waxaa galay waa Wasiir Cabdirasaaqa galay, laakiin heshiiska uu galay wuxuu ku koobnaa oo keliya xog ururin ayuu ku koobnaa, oo ah in xogta lasoo ururiyo, sahan inta la sameeyo, macluumaadka la keeno. Laakiin qaybtan ah in macnaha production share waa waxa heshiis sameeyey 15-kii bishan siduu asaga sheegtay, laakiin annaga lamaanan gelin production share agreement ama heshiiska wax soo saarka wadaagga shirkadda lamaanan gelin, sababtoo ah saan kuu sheegay diyaar Soomaaliya uma. Soomaaliya way u baahan tahay inay kheyraadkeeda ka faa'iidaysato, laakiin si ay kheyraadkeeda kaga faa'iidaysato waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay oo ah in laga heshiiyo, oo ugu horeysa macnaha arrinta hadda aan carabka ku dhuftay oo ah macnaha arrinta dastuurka uu tilmaamaya. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka heshiiyaan qaabka loo maamulayo, loo wadaagayo, loo qaybsanayo kheyraadka. Sida ku cad marka heshiiskii Baydhabo, sidoo kale ku cad sharciga shidaalka, sidoo kale ku cad production draft gareey, macnaha heshiiska arrimaha shidaalka waxa uu qorayaa waxaa iskale dadka Soomaaliyeed oo ay matalayaan ama wakiil ay ka yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waa markay imaado lahaanshaha kheyraadka Soomaaliya. Markay imaado maamulidda, haddana sharcigu wuxuu leeyahay ama heshiiska Baydhabo wuxuu leeyahay waxaa maamulaya si wadajir ah u wada maamulaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Marka hadda dee aniga ma garanayo meel ay dowlad goboleedyada kaga qayb qaateen heshiiska noocan ah ee ay ku jireen, maanan maqal. Sidoo kale dowladda federaalka laftigeeda ayadaa kala hadashay, oo madaxweynuhu wuxuu yidhi aniga kama warqabo, prime ministerka wuxuu yidhi aniga kama warqabo. Marka waxaa cad in dee dowladda federaalka laftigeeda inaan isla socon, iska badaa dowlad goboleedyadii.
Waaya wasiir, waan u imaaneynaa kala hadlidaas iyo burinta heshiiska iyo waa u imaaneynaa, laakiin arrintan maadaama wax process oo soo socday oo wakti hore oo wasaaradda wasiirka adiga kaaga horreeyey uu soo bilaabay ay ahayd, Cabdirashiidna hadda heshiiska saxiixiisii uu lahaa, adiga ahaan xilligaagii ama marxaladaadii maxaa arrintan door ah oo aad ku lahaydeen? Maxaa ka qayb qaadateen adinku?
Annaga waxaan ka qayb qaadanay inaan xogtii kala soo wareegno ee Soma Oil soo aruurisay ayaan door aan ku lahayn. Hadday tahay hadalkay sidaan ku sheegay, heshiiska waxa lala galay oo la sameeyay waxay tahay xog ururin ayay tahay. Maana ku jirin macnaha wax la yidhaha production sharing agreement ama macnaha wax soo saar maana jirin. Hadda waaye marka heshiiska uu wasiirka siduu sheegtay asaga uu shalay galay. Marka annaga waxaan ku ekeen xog ururin. Wasiir Cabdirasaaq macnaha wuxuu heshiiska ku galay waa xog ururin, annagana xogtii ayaan bishii December 2015-kii kala soo wareegan. Laakiinse macnaha qeybahan dambe oo hadda aan kuu sheegayo waxay wax badan ku xiran yihiin inaan Soomaaliya hadba sida isu diyaariso inay dhammaystirto, markaas kadib shirkadda markaas kadib lala gelayo aan annaga oo waxay noo dhamaysanayn aan la galno ciddii doontaba ha ahaatee.
Marka waxaad hadda dadka fahamsiisaa ama aada noo sheegtaa, ma heshiiska waktiga la saxiixay ayaa qaldan, mase sidiisaba waxaa guud ahaan qalad ah ama sharci darro ah in heshiis noocaas ah la saxiixo? Maxaa qalad ah macnaha? Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Laba arrin horta. Midda koowaad, Dowladda hadda jirta waa dowlad ku xilgaarsiina. Marka dee waan qiyaasi karnaa dowlad xilgaarsiina xaq uma laha ayada inay heshiis noocan ay gasho. Waa midda koowaad. Midda labaad, Soomaaliya hadda heshiis shidaal ma geli kartaa? Hadday noqotona ayadana waa maya, sababtoo ah waxyaabihii loo baahnaa oo waxyaaba waxaa jira aasaas u ah inaad heshiis gasho oo ay ugu horeyso arrimaha macnaha siyaasadda. Sidaan la soconno, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe xiriirkooda wada waa qiyaasi karnaa ama waa la soconnaa meesha uu taagan yahay. Inuu Puntland wax badan ayay ku celcelisay inaanay qayb ka ahayn heshiiskii sharciga shidaalka. Wax badan ayay ku celcelisay heshiisyadan shidaalka la galay inaan shaqo ku lahayn. Waan ognahay dowladda dhexe iyo Jubbaland xiriirkooda siduu yahay. Marka horta waxa ugu horeysa, sidoo kale sharciga shidaalka wuxuu dalbanayay in la sameeyo golaha kheyraadka oo uu hogaamiye ka yahay prime ministerka, ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada, halkaas oo ay tahay madasha looga wada hadlo wax walba oo quseeya arrimaha shidaalka. Sidaan la socono, arrimahaas weli lama sameyn, maysa dhicin. Marka arrimihii canshuuraha dhiman, arrimihii bii'ada dhiman,
Hal arrin waa la fahmi karaa.
Shirkadii waxaa dhiman shidaalka Soomaaliya, Somali National Oil Company dhiman. Marka waxyaabo fara badan oo lasaga baahnaa ayaa weli dhiman.
Waay, hal arrin waa la fahmi karaa oo ah marxaladan kala guurka ah oo xilli doorasho lagu jiro in heshiiska la saxiixa ma ahayn, laakiin waxaan la fahmi karin heshiis wasaaradda wasiirkii adiga kaaga horreeyey uu soo bilaabay ka shaqayntiisa, adinka adiga xilligaagii aad shaqadii door ku yeelateen oo aad wax ka soo shaqayseen oo aad soo dhiraan dhiriseen. Gebagabada Cabdirashiid muxuu u gebagabeeyey miya qaladka micnaha, mise in la gebagabeeyo waxaan daacad lagama ahayn oo waxaa la rabay in la bilaabo oo la wado oo la jiidjiido, laakiin gebagabeyntaas ayuu ku khaldamay asaga inuu soo gebagabeeyo hawsha inuu dhamaystiro lama rabin miya?
Haddii kaba soo qaad aan rabo beer inaan samaysto oo aan ku yidhaha niyo waxaan rabaa inaad iisoo fiiriso dhul aan beer ka samaysan karo oo ku habboon, oo kaba soo qaad dalaga aan rabo inaan ku abuurto waa beriisa, iisoo sahmi meel waxaan rabaa u dhow macnaha webiga oo noocaas oo noocaas ah. Sahmintaas waa shaqo, soo maa?
Aad iyo
Waa qayb. Laakiin markay imaado beertii macnaha bacrimina hala geed qaado, hala macnaha hala diyaariyo, abuurka ha lagu shubo, ayadana waa qayb kale, soo maa? So marka anaga waxaan isku ogeyn keliya oo macnaha dowladda Soomaaliyeed iyo shirkadda Soma Oil heshiiska ay ku wada galeen qaybteeda hore waxay tahay xog ururin, inay xog soo ururiso keliya. Kumaana jirin waxaa la qodaa, kumaysa jirin. So marka taas waa marka meesha ay ka imaanayso, sababtoo ah marka beerta aad tiraahdo beerta halkana ku habboon, saana ku habboon, saana in ficil ahaan loo rogo waa waxyaabo badan aad u baahan tahay. Amnigeed u baahan tahay, dhaqaalihiaad u baahan tahay, macnaha dadkii aqoonta lahayd u baahan tahay. Maanaa waa shaqo kale oo weji labaad ah. Marka annaga wejigaas labaad, marka Soomaaliya ma u diyaarsan tahay waa su-aasha imaanaysa. Soomaaliya marka ma u diyaarsano, sababtoo ah waxyaabihii hadaata aan kuu sheegay oo dhan ayaa u baahan in la diyaariyo. Marka waddada way dheer tahay. Annaga marka waxaan soo bilownay horta bal intaanan ku boodin shidaalan qodayna, horta shidaal ma leenahay? Hataa haddaadan lahayn ama aadan xog ka hayn, maba raadin kartid, maba haba inaad waxaan qoday tiraad. Annaga marka waxaan ku ekeenay oo keliya xog ururintaas.
Waay, intaan qayb kale oo isla arrintan shidaalka iyo aanan u gudbin, waxaan rabnaa sidoo kale inay dadku fahmaan haddii dhiraan dhiran keliya laga rabay oo inay shirkaddu wax qeexdo oo ay wax soo ogaato bes laga rabay, hawshii dhiraan dhirinta miyaa soo dhammaatay oo shaqadii shirkadda intaas ma uga dhammaatay, mise ayada laftirkeeda ayadoo wax ka dhiman yihiin ayaa heshiiskan kale oo hadda sida aad hadalka u dhigaysid ee wax qaybsiga ah uu bilowday?
Ma xog ururintu way soo dhammaatay. Xogta waxay nagu soo wareejiyeen bishii December 2015-kii. Meesha annaga oo ay dadka Soomaaliyeed macnaha ay u baahan inay fahmaan waxay tahay, macnaha arrimaha shidaalka marka laga hadlayo waxyaabo badan ayaa u baahan inay isku mar dhacaan ama ay daba socdaan. Laakiin de annaga caqabad siyaasadeedna haysto, wax walba oo aan muddo gaaban aan ku qabsan lahayn kuma qabsan karno. Macnaha de waxayna qaadanaysaa waqti dheer inay qaadato, oo sababto ah dee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada mar walba caqabad ah oo macnaha isfahamkooda iyo wada shaqayntooda adag tahay. Waa sida hadda arrimaha doorashada u daba jiitamaan.
Maxaa looga baahday marka waktigaas, maaragtay, waktigaas dhow ee alisayda ah, maxaa looga baahday in shirkad khandaraas lagu siiyo inay xog soo ururiso haddiiba aan loo diyaarsanayn oo aan diyaar loo ahayn sida aad sheegaysid, oo duruufahan ugu xeeran oo dhanna wax banaanka iska yaalo oo la ogyahay ay yihiin?
Arrimaha shidaalka waxay soo bilowdeen 2008-dii markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee ansixisay sharciga batroolka. Markay ansixisay, Soomaaliya mar walba horta way u baahan tahay kheyraadkeeda inay ka faa'iidaysato, oo taa macnaha dee ma filayo qof dhahaya ka faa'iidaysan ma jiro.
Laakiin dhibka jira waxay tahay niyad wanaagga markaas la qabo iyo siyaasaddii ayaa mar walba aan isla jaan qaadin, oo ayadoo la rabo in wixii la qabta ayuunbay wixii jiitabayaan. So taas waa marka cilladda meesha ay ka imaanayso.
Hadda wasiirka wuxuu sheegay in heshiiskan uu madaxweynaha la ogaa oo weliba isaga uu ku dhiirigeliyey, ku tirtirsiiyey, sidaasna heshiiskii hadda uu u dhacay oo arrin lagu farxo oo Soomaaliya oo dhan guul usoo hooyatay ay tahay. Laakiin madaxtooyada waa beenisay. In la beeniyo iyo in arrintii laysku celceliyo maxay ku imaan kartaa iyada laftirkeeda?
Runtii horta waa nasiib daro arrimahan shidaalka. Waxaad umalaysaa hogaanka oo Farmaajo sida u maamulay wax badan ayaa ka qaldanaa, sababtoo ah heshiiska Baydhabo lagu saxiixay wuxuu ka koobnaa 4 page ayuu ka koobnaa. Macnaha meesha ay qaladka uu kasoo bilowday heshiiskaas marka waad qiyaasi kartaa wuxuu isugu jiray, macnaha waxaa la yidhi waxaa laga heshiiyey macdintii iyo shidaalka ayaa laga heshiiyey. Maanaa document 4 page ah oo hal page ka mid ah uu saxiixiya, maanaa 3 page bes ayaa qoraalku ku qornaa. Maanaa waad dareemaysaa horta meeshaas inay shaqa badan la rabay in la qabto. Bilow fiican wuu ahaa, laakiin weli shaqo badan ayaa halkaas ka dhiman. Sidoo kale markay imaaday sharciga shidaalka ah, waan xasuusanaa qaabkii loo gudbiyey oo aqalkii sare waxaa macnaha mooshin ay dadka qaarkood xubnahooda ay geeyeen, ay leeyihiin aqalka hoose siduu uga soo hadlo waxba lagama bedeli karo. Dhaqanka caadiyana macnaha waxay ahayd aqalka hoose haddii uu kasoo doodo, uu kasoo dhamaado, aqalka sare inuu xor u noqdo inuu wax ka bedelo, inuu wax ku daro, ayadana ma aynan dhicin. Sidoo kale sida loo sameeyey hay'adda nidaaminta shirkadda shidaalka Soomaaliya, Somali Petroleum Authority, sida loo sameeyey waxay ahayd xilli guur ah oo dowladda Xasan Khayr, Prime Minister Xasan Khayr markii la riday oo uu dowlad ku meel gaar ah, xukuumad ku meel gaar ah ay sii joogtay, ay ansixisay golahan guddigan maamulkiisa ay ansixisay, oo waa tii arrinta laftigeeda ay buuqa ay dhalisay. Inkasta oo Rooble uu yiri macnaha wax alaal wixii la ansixiyey annagana mar labaad waa ansixinaynaa. Marka markaad fiiriso tallaabooyinkii loo qaadayay macnaha dhankaas xoogaa waxaad maraysaa in sida uga quruxsanaa inaan loo samayn. Hadda meesha aan taaganahay marka madaxweynihii, prime ministerkii iyo wasiirkiisa ay kala hadlaan, horta waa nasiib darro. Laakiin sida uu sharciga uu qorayo, macnaha heshiiska uu wasiirka soo galo waa inuu la keeno golaha wasiirada. Marka waxaan filayaa dee in halkaas lagu joojin doono oo ay macnaha aysan ansixin doonin heshiiskan.
Waaya, marka aad fiirisid marka, maadaama wasaaraddiina aad ka shaqaysay hawshanna aad wax badan ka ogeyd, siyaasadda Soomaaliyana aad si dhow ula socotid, wasiirka sida uu sheegay madaxweynaha in uu hawshan u diray oo uu saxiixay, ma wax madaxtooyadana ay beenisay? Ma waxaan dhab u arki karnaa madaxtooyada inaysan waxba ka ogeyn, mise in marka dambe intay la xumaatay ay inkiraad meel lasoo istaagtay? Maxaan dhihi karnaa?
Runtii su-aashaas waxaa fiican ayaga in la weydiiyo, laakiin cidda mas-uuliyadda qayb kale laftigeeda waxay tahay prime ministerka. In macnaha wasiirkiisii uu baxo oo uu iska soo galo heshiis laftigeeda waa dee waxyaabaha hadda aan ku arkayno oo aan dhaqanka siyaasadda aan ku jirin ayay ka mid tahay. Marka waxaan filayaa in ay dowladda federaalka ah ay isku laabato oo ayada qaladyada ay samaysay ayada ay saxdo.
Waxaa jira heshiiskan keliya ma aha, waxyaabo kale ama dhacdooyin kale oo aan heshiis ahayn oo laakiin siyaabo kale gedisan u dhacay oo madaxtooyada quseeyey ayaa dhowr jeer aan aragnay in madaxtooyadu ay beeninaysay inaysan waxba ka ogeyn. Marka ogaan la-aantaas laftirkeed eed madaxtooyada qabanaysa ama madaxda madaxweynaha qabanaysa ma tahay?
Runtii aniga dee madaxtooyadana uma shaqeeya, kamana hadli karo eedamaha noocaas, laakiin kolley waxaan arrintan oo shidaalka ah waa arrin u baahan, waa hanti qaran Soomaaliyeed, waa arrin aanan sahalkaas lagu dhiibi karin. Soomaaliyana ma awoodo in maxkamad ay la fuusho shirkada macnaha ajnabi ah oo wakti dheer qaato oo laisku jiijiido. Sidoo kale dad ay sii kala fogaadaan oo ayaga oo macnaha hadda dee mugdi ku jiro, haddana haddii la yidhahdo macnaha shidaalkaa la bixiyey hadda, macnaha tusaale ahaan bolookyada laleeyahay heshiiska lala gala waxaa kamid ah bolookyo dhulbadeedka ku aadan Jubbaland. De waana ognahay xiriirka dhex u dhexeeya dowladda Jubbaland iyo dowladda dhexe. Marka arrimahaas oo kale waxay sii cakirinayaan heshiiskii ama wada shaqayntii dhexmari lahayd dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Arrintan marka haddiiba ay sidan tahay, ma waxay la mid noqon doontaa arrintii khilaafkii badda oo kale, oo ma waxaa haddana loo baahnaan doonaa muddo sanado ah si wixii looga laabto, mise waa ka yara fudud yahay kan oo haddiiba heshiiska uusan maaragtay marin meelihii loo baahnaa markiiba Soomaaliya way ka laaban kartaa oo waxeediina ayadaa iska haysanaysa?
Horta runtii macnaha ma habboonin inay dhacdo in ay tiraa dowladda Soomaaliyeed heshiisaan galay Oo dee shirkadda waxaa laga yaabaa inay ku doodo heshiis waa heshiis, annaga dowladdaa nala gashay, macnaha waa dood saas oo kalea iyo macnaha cakiraad ayna Soomaaliya awoodin in la geliyo waa nasiib darro. Balse waxaan aaminsanahay in golaha wasiirada ay xaq u leeyihiin heshiis kasta oo wasiirku uu soo galo in macnaha ay ka laaban karaan. Sidoo kale waxaa jira golaha iibka qaranka ayaa jiro, ma hubo macnaha doorka ay ayaga ku leeyihiin. Marka waxaan filayaa in macnaha mechanismkii loo baahnaa inaanu dhamaystirnayn ayaan filayaa, laakiin ugu macnaha shirkadaha macnaha mar walba waxay ku dadaali doonaan heshiis waa heshiis, hal la ixtiraamo. Laakiin waxaan aaminsanahay in aan kan ka laaban karno, aan kan ka laaban karno, aan kan.